Waa Xaasana, ii waran.
Xaadsan walaal, see tahay?
Maasha Allah, waa fiicana walaalo.
Reerkii ka waran?
Reerku way fiican yihiin, alxamdulilah, dhib ma qabnaa. Seetihiin idinku?
Annagu maasha Allah waanu fiicannahay.
Reerkii ka waran?
Maasha Allah, si fiican baanu u soo toosnay oo alxamdulilah lagu jira, wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Maasha Allah, aad baan kugu fiicannahay. Ka waran hablihii hablahaagu dhaleen?
Hablihii hablahaygu dhaleen habay xusuusin, mashaakil baaba reerkii ka taagano.
Bisinka.
Xaadsanay, reerkii laba u kala jabay. Qayb oo inta badan reerka waxay leeyihiin gabdhihii yaa la gudin.
Waa sax, haye.
Ma cid baa kula joogta horta?
Maya, odagii waa maqan yihiin lamadiiba.
Gabdhihii waxaa la yidhi yaa la gudin. Qayba reerku ku jiraan oo laga badan yahayna waxay leeyihiin ha la gudo. Mushkuladaasaa reerkii ka taagan. Aniguna waan xaraaqa, waan muraara dilca, xalay dhiiggaaba igu karay.
Bisinka.
Waxaa la gabdhaha waa in la gudaa, waayo gabdho siday usoo dhasheen oo salaqsanaya oo awr dabar la'aan dhacayo oo suuqaalanaya oo gabdhuhu waa hilib bisil. Xaadsanay, gabdhuhu waa hilib bisil, ragguna waa horor. Horarkaan hadday cidla ka helaan annagu dooni mayno.
Waan ogahay.
Raallina kama ihi anigu reerkayga. Taasaa ta labaad waxa weeyaan. Waxaan hidiyo dhaqankeennii weeyeen aynu weligeen iyo leheen kusoo nabad iyo caano baallay. Gabdhuhu ay sharaf iyo haybad ku lahaayeen. Gabdhuhu ay inoo ilaalin jireen oo inoogu xafidnaayeen weeyaan. Waxanu reer Sheekh Xasan oo dhan baa baaba'aysa.
Bisinka.
Waxaa la odhanayaa reerkaasu gabdhaha gudnayn bay haystaan, muraara dilacay haystaan, ma ogid.
Gudniin iyo waxaas ma jiro. Hablaha qalabkii laga geli jiro waa dhammaatay.
Na hadda baabina culimadu malaha bay.
Maya, culimmada diin dhigaysa iyo wadaad ka muxaadaraynaya iyo masaajid laga sheegayo intaaba ma jirto.
Oo aayad caddaynaysa wax la waayo.
Maya. Hablaha lama gudayo, lama gudayo hablaha. Waa qalad laga galay, annagana nalaga galay waaga yareen. Waa qalad dembi laga galay weeyaan, waxaas ma jirto.
Oo ka ayay wixii la samayn jiray madambi buu ahaa.
Waa Casri jaahiliya ahayd, waa dhaqamadeena dhaqanka ugu xun buu ahaa.
Allah Ilaahay.
Dhaqamadeena dhaqankii ugu xun buu ahaa. Inteebaa ku dhimatay, inteebaa intee tira kusoo booday, intee waxaas ma jiraan, waa laga gudbay.
Hadduu ka yimi baa la yidhi waxaan
Waxaas Fircooni buu ka yimid, Fircooni wuxuu keenay buu ahaa.
Ma Fircoon?
Fircoonkii ilaahnimada sheegan jiray oo shaydaanka ahaa buu ka yimid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waxaas ma jiraan.
Bismi illaahi raxmaani, ilaahow nacafi, ilaahow nacafi.
Arrintaa waxaad bandhigaysaa beelahaad u sheegaysaa, dariskaad u sheegaysaa, waxaad u sheegaysaa inta maaragta deris kula ah.
Iska aamus.
Waxaad u sheegaysaa islaamaha ayuutada kugula jiro dhan waa ku
Iska daa, hadda markaan tago adhalti dhaykeerti halkaan u wada sheegi xaafadaha oo dhan, Siidar iyo sarta UN-ka iyo wax walba, cid walba anaa u sheegaya waxaanu saaxiibanahay oo dhan.
Suubana i dhegayso.
Haye.
Fircooni faa'iido ma leh.
Haye.
Magacaa fasuqu la baxay Fircoon baa loogu yeedhay. Gabdhaha intii mindi lagu falaaday, dhiigu falalaxleeyey, intuu fikir uu ku reebay maskaxda faalladuu ku dhigay, intii fooshu ay dhibaysay, maxaa dembi nalagu falan waxaan diintubana farin.
Ma og tahay gobolka Minnesota in laga mamnuucay 1994-tii guditaanka gabdhaha la gudayo? Haddii la ogaado gabadhaada aad dhashay inaad soo gudday oo wadankan kusoo celisid, waa xabsi dheer iyo dhib badan oo kaasoo gaaraya. Dhibkaasna waxaa weeye, haddaan mid kuu sheego, caruurtaada dhan in lakaa qaadanayo, tan kalena in laku deport gareynayo, wadankaagii lakugu celiyo inta caruurta lakaa reebto.
Ma og tahay inuu gudniinka fircooniga ah oo horay jaahiliga usoo bilaabmay uu dhibaato ku hayo gabdhaheenna Soomaaliyeed? Sababtoo ah markaad dhexgashid xaqiiqdii gabdhaha dhibaato badan bay la kulmaan, xagga maskixiyan, xag caafimaad, dhibaatadaas oo ay kamid tahay infectionka. Waad ogtihiin de dhibaatada uu gabdhaheenna ku hayo. Marka annagoo dhallinyaradii ah waxaynu isla garanay inaan arrintan ka hortagno, la hadalno, gaarsiinana ummadda Soomaaliyeed meel alla meeshay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaanan doonaynaa wixii hadda laga bilaabo, insha Allah, inaan ka hortagno sidii lagu joojin lahaa arrinkan jaahiliga oo dhibaatada u keenay gabdhaha Soomaaliyeed.